بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkani waxa weeye caasimadda ku meel gaarka ah ee gobolka Sanaag, magaalada Fiqi Fuliye. Insha Allahu tacaala waa guddiyadii u yimi howlaha nabadeynta iyo kormeerka. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan saaka ku jirnaa inaan magaalada wadooyinkeeda furno oo nadiifino insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta reer SSC ee halkan jooga iyo waxgaradka dowladda hoose ee degmada, waxa weeye ama gobolka kumeelgaarka, insha Allahu tacaala hawshaasaan u joognaa. Waxaa nadaafadana Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa ina farayo: "Adahuuru shadru liimaan." Dahaaradu waa iyo isnadiifintu waxaa weeye iimaanka qaybtii weeye, ama gobolkii ama barhkii. Marka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam aad buu nadaafadda u booriyey, ilaa uu yidhi: "Ha ka dhigina guryihiinna meelo qashina." Nebigu nadaafadda aad buu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam, in la nadiifiyo oo guryaha la nadiifiyo oo masaajidda la fiiqo oo dhulka la hagaajiyo, wadooyinka wixii wax dhibaya laga leexiyo. Imaadatu ladaa cani ariiqi sadaqa. Rasuulku waa kale, waddada waxa xun laga leexiyaa waa sadaqo. Marka waxaan faraynaa inaynu wadooyinkeenna hagaajisanno, dhulka nadiifinno, qashinka ka gurno, dhulkeennu noqdo dhul nadiif ah oo aan wasakh lahayn insha Allahu tacaala. Sida magaaladanna waxaan leenahay magaalooyinka kale ee reer SSC ha ku daydeen iyo kuwa Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Culummada uu hogaaminayo Sheekh Aadan Weli, wufuudaha noo yimi, nabadda Ceergaabo iyo degmada iyo gobolkaba, ee gobolka kumeelgaarka ee Khaatumo State ee SSC, nimankaa wadaadada waxay noogu yimaadeen haddaanu nahay dadka reer Fiqifuliye in nadaafadda iyo wadooyinka iyo sidii loo badin lahaa, loo banayn lahaa, in laga shaqeeyo nabadgelyada, in dadka oo dhan ay la hogaansadaan, in la shaqeeyaan maamulka degmada iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda. Annagu maanta waxaan usoo banbaxnay inaanu qashinkii iyo gurno, wadooyinkii banayno. Nabadiina meel wanaagsan bay maraysaa. Culimo iyo codkor iyo cuqaal iyo garaado iyo guddiyaa loo xilsaaray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadda Ilaahay inuu noo adkeeyo, wanaag noogu dhammeeyo. Sheekh Aadan Weliyaan aad u baahnaa maanta anoo Ceergaabo ka imiyo xildhibaan sana aan la shaqaynayo dadkayga iyo dalkayga u hagarbaxayo.
Xogayihii degmada Fiqifuliye ee kumeelgaarhka, caasimadda kumeelgaarhka ee degmada Fiqifuliye. Waxaan maanta howlo ballaaran ka qabanay degmada Fiqifuliye, annagoo ah xildhibaano oo ay hogaaminayaan Sheekh Aadan Weli iyo guddidii 33 guddoomiyahoodii. Waxaan maanta olole ku qaadnay nadaafadda magaalada, waanu banaynayna waddooyinka iyo goobaha caafimaadka oo nadaafadda ugu horreyso, oo ah wixii naloo doortay ka degme ahaan iyo ka maamul ahaan inaan uga shaqayno oo ugu adeegno bulshadeeda ku dhaqan degmada Fiqifuliye. Waxaan leenahay degmada iyo bulshada ku dhaqan inaad ka qayb qaadataan nadaafadda ololaha ee maamulka degmadu uu wado ee SSC Khaatumo.